Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, oo aan is leeyahay maanta waxay ku sugan yihiin marxalad aan ku sugnaa hadda ka hor, si ay ugu noqoto dhiirigelin. Waqti aan ku qiyaasa in laga joogo muddo badan ayaan reerkeeniyo annaga waxaan u guurnay xeryaha qaxootiga ee Xagadheer. Anigoo markaa reer Kismaayo ahaa, waan la qabsan waayay qaxootigii. Waxaan aad u jeclaystay inaan kusoo laabto magaaladeedii. Waalidkiina waa igu kari waayeen inaan joogo meeshaas. Ugu dambeyn waxaan kusoo laabtay Kismaayo iyadoo ay 4 maalin ka dhiman tahay ciiddii Carafa. Berigaas iyo haddana way kala duwaneed nolosha. Berigaas shaksiga waxaa gacanta ku haya waalidkiisa, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa iyo wuxuu xiran lahaa, si ka duwan hadda oo hadda waxaad arkaysaa dhalinyaro yar ayaga ismaamulaya, waxay rabaan soo gadanaya, meeshay rabaan aadayaan. Qiyaastii waa dareemi kartaa wiil yar oo markaa 14 sano sii galaya, haddana aan hooyadii iyo aabihii la joogin, ciiddii Carafana ay soo gashay. Waxaa dhacaysa mararka qaarkooda caruurtii saaxiibadii aan la dheelayay inaan waayo oo la dhaho waxaa loo kaxeeyey suuqa si dhar loogu soo gado. Arrintaas oo aan xanuun igu reebi jirtay. Ma jeclaysan runtii inaan ka haro dabaaldega maalinkaas ciidda, oo hadhow xaafadda la dhaho ninkii Liibaan ahaa wuu soo bixi waaye, gurigu ku hare. Waxaa dhacday galab galbaha ka mid a waxaan arkay dhalinyaro ka imaatay dekadda. Mid ka mid ah oo aan aqaanay oo aan daris ahayn aan habeenkii gurigiisa uga tagay, arrinteeda uga warbixiyey. Wuxuu yidhi: "Dekadda noo raac, beri waxaa imaanaysa doon, doontaasna waa kuntaraad, hal maalin bisay shaqaynaysaa, buray wadaa, burkaayaa laga dejinayaa, meesha lacagta lagu kala qaadanaa." Way adkeyd shaqo in lagu siiyey laftirkeeda wiil yar, haddana qof yaroo caato aad u dhuwan ahaa, intaan kasii dhuwan. Maalinkii dekadii aan tagay, nin waxaa shaqaalaha qoraaya la yidhahda Khaliif, isoo nool ay ugu dambeysay mar dhow. Waan u sheegtay arrinteedii iyo dhibaatadii aan u sheegtay. Marka uu i arkay iyo hamiga igu jiro, wuxuu dhahay: "Gal shaqayso." Dee nin wax qaadi karana ma ahayn. Dhalinyarta saaxiibadii ay caawiyeen. Marka shaqada noo soo dhamaata, lacag 800 oo shilin Soomaaliya nala soo siiyey, oo berigaa qiimo weyn lahayd. Waa xasuustaa burkii markaan dhammeynay, madaxaygii wada bur ah, anigoo baddaan galay, burkii igu dhigay, anoo wada madax cada habeenkii xaafadda imaaday. Inta aan noolaa dhaqaale isoo galo, dhaqaalihii iigu farxad badnaa u ahaa. Qiyaas 3 maalin kadib waa la iidi rabaa, dharna ma haysan, lacagna ma haysan. Maanta waxaan haystaa 800 oo shilin Soomaali ah oo markaa qiimo lahayd. Subaxii suuqii aan aaday, dharkii iidaan soo gatay, weliba kuwa ugu qaalisanaa ee berigaa socday. Si fiicanna waa u iiday. Marka hooyo aabba gacantooda ku jiray, waxa ayaga ay rabaan oo ay awoodaan ay soo gadi jireen, xaqul ciidna ma leheen. Maanta aniga waxaan haystaa waxa anaa soo shaqaystay, dharkaan jeclaa soo gatay, si fiicanna waa u iiday. Habeenkii waan isla sheekaystay, waxaan idhi: "Ono in la shaqaysto way fiicanta, haddaad shaqaysato way fiican tahay. Maanta wax walba waa qabsatay." Way ii macaanaatay. Habeenkaasaa waxaa go'aansaday mar dambe inaan shaqa la'aan ahan. Dekadii aan ku laabtay markii iidda laga baxay, laba doonaa ka shaqeeyey, bariis iyo mid dhuxul ah. Waa kari waaye sababtoo tabarteeda oo yareed, ardayna waa ahaa iskool dhigta. Markii dambe fasaxii iskoolka la gaaray, dhisma inaan ka shaqeeyaan bilaabay. Waxaan xasuustaa maalintii igu horeysa dhisma aan ka shaqeynay, dhismo shaqaan u aaday, guulowdaan ka baxay, Siinaa dacalkeedaan tagay. Markii shaqaalihii la kala qoray oo hal qof soo haray in la qaado, aniga gabaraa soo harnay. Ninkii shaqada qoraayay oo markii xaafadda iga kaxeeyey uu yidhi shaqaa ku siinaa, gabadhii shaqaalahaan qaatay. Anoo ilmeynayo oo garabka ii saareen badiilka aa kusoo laabta xaafaddii. Ma niya jabin. Subaxii ku xigtay xaafaddii ii dhaweyd aa laga bilaabo dhismo. Kii aan ka shaqeeyey dhismihii muddo markii aan waday, iskuulkii dib igu furay. Waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo warato dharka meesha lagu gado. Khayr Allaha siiyo Siido Cabdullaahi nin la dhaho aa meeshaas iska lahaa, aad iigu aamini. Markaa muddo la shaqeeyey, suuqii iska yar xumaaday, waxaan dib ugu soo laabtay magaaladii. Mar waxaan xasuustaa waxaan ka shaqeeyey qashaxaaq project oo wuxuu ahaa mashruuc magaalada yimaaday, dhalinyarta ay qashinka xaaqayeen, lacaga lagu bixin jiray. Waan waayey marka 2 maalin mar kadib wixii waan waayey.
Waxaan xasuustaa inaan markii dambe shaqo ka helay talaalka booliyada oo aan wareejin jirnay guryaha, weliba magaalada gees ilaa gees guri inaan inta qaqaraacday ilmaha idin talaalo. Dadkuna ay yara berigaa shaki qabeenoo sidan looma horumarsan dhinaca aqoonta. Adiga waxay maalinba meel aan ka shaqeeya, maalinba meel aan ka shaqeeya. Marka aniga dana kamali dadka inay la yaabaan, dhismuu ka shaqeeyaa, dekaduu ka shaqeeyaa, ee waxaa ii muuqatay waxa aan helayo. 2013-ka markii dambe waxaa noqday macalin iskoolka Guulwade, macalin ka noqday. Markaa maamulo Bootaan oo markaa maamulo laga dhigay shaqadiisii aadaa ugu mahad celiyaa. Wax badan oo iisoo taray ninkaa oo tale iyo tusaale ah, kheyr Allah siiyo. Inaan maanta maamulo noqdo ama macalin noqdo asaa sabab u ahaa oo isoo aaminay. Weliba anoo iskuulka joogay 2 bilood oo bilaash ku shaqeynayo, asaga la doortay. Markii asaga la doortana shaqeyso i dhehe siiyo, meel walbana ugu mahad celiyaa. Maanta ani maamulo iskuul ah. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ninkii wartada maalinkaa shaqada iga siiyey caruurtiisa iskoolka iga dhigtaan maamula u ah. Gurigii aan ka shaqeeyey maalinkaa dhismaha ilmaha degan maanta iskoolka iga dhigtaan. Ninkii dekada maalinkaa shaqada iga siiyey caruurtiisa macalin u noqday. Saaxiibayaal, ulajeedka qisada waxaa waa marka waxaa arka dhalinyaro badan oo jaamacado soo dhameeyey oo guryaha fadhiya oo sugaya inay noqdaan wasiir, xildhibaan, agaasime. Runtii waa cajiib. Waxaa laga yaabaa 3 sano, 4 sano inuu shaqo raadinayo. 4taas sano bajaajka hooyaa ka bixinayso. Waxaa laga yaabaa dhar cusub inay u gadayso. Waxaa laga yaabaa inuu hotel habeen walba uu aadayo oo hooyo lacag ka qaadanaya, uu leeyahay ragaa la kulmaa, shaqa raadinaa. 4 sano oo khasaare ah kadib wuu weynaaday. 4 sano kadib weli hooyadiis wax ka cunaya. Walaalayaal, meesha aan ku noolnahay maaha meesha ay islahaayeen shahaadada aa wadato iyo shaqada aa rabto. Dalkan masuq maasuqa hareeyey. Shaqadana waxaa lasku siiyaa weji. Adiga oo bachelor wato ama master wato baa waxaa ku kaxayna taxi nin aanan diblomo wadanin oo wasiir ah ama muxuu ahaa agaasime ah. Waxaa laga yaabaa in aa interview u aadayso adoo degree wato ama PhD wato, xafiis uu fadhiyo nin waxba soo baranin. Maanta haddaa dhahda marka waxaan sugaa agaasime ama wasiir, waqtiga kaa dhamaanaya, waana lagugu soo tiiri tacabeele. Shaqadii ku biyaha ahaato aa qasto, timajaraha aa noqoto, cameraman aa noqoto, wixii aad u aragto inaad ka shaqeyn karto, walaal, ka shaqaysta. Waqti ha iska khasaaranina. Waxba kaama gelin dadka waxay kaa sheegaan. Muhiimadda waxaa ah waxa adaa helaysid. Cidda cuntada weli ma aragtay qof dhismo ka shaqeeyo aan wax ka sheegno u dhintay? Weli ma aragtay qof dekada ka xamaalay oo inta wax laga sheegay isbitaal loo geeyey? Dhaqaalaha adaa helaya. Qiyaas 4 sano oo uu kuu furnaa meel macmacaane, maalin walbana $10 ka dhigan lahayd. 4 sano oo $10 maalinka meel aad dhiganaysa, qiyaas taajira noqon lahayd. Ulajeedka aan usoo dubo muuqaalka waxaa waaye, culeys haddaad dareemayso, fudadaa ka dambeeya. Ilaahay baa wax kuu fududaynaya. Maalinta aad heli doonto shaqada aad raadinayso way imaan doontaa, laakiin inta ka horeyso waxaa isku daydaa inaad wax qabataan. Inaad shaxaad ku noolaato waa ceeb. Inaad weli adoo 20 jira guri hooyada aad jiifto waa ceeb. Inaad shaqaysato ceeb maaha. Inaad gaarigacan wado ceeb maaha. Inaad biyo qasto ceeb maaha. Waxaa ceebe inaad weli guriga hooyadaa fadhido. Ari ay raaci jireen nebiyada, maanta ari raac qofkii la arkaa waa la cayna. Shaqada ay ku faani jireen waay, "Ana raaci alqanam," wuxuu dhihi jiray Rasul sal slam, aniga ina ari raaca ah, ari baan soo raaci jiray. Waxyaabahaas oo dhan maanta dadku way la yaabayaan. Nebiyada Ilaahay lagu ammaani jiray inay ari raaci jireen. Adina waxaa laga yaabaa inaad ka faanayso dhisma maalinkii $10 ku qaanayso. Inaad shaqaysato isku day, fadhiga inaad kacdo isku day, inaad wax qabso isku day. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, hamigaaga iyo heerkaaga waa gaaraysaan. Muuqaalkan waa hadiyad, waa dhiirigelin. Waxaan rajeynaya inaad saaxiibayaashaada kale usii sheergarayso. Waxaa laga yaabaa inuu dad badan anfaco. Waa mahadsantihiin.